عائش هي أمنا هي تاجنا،
هي منبع للطهر والإيمان.
صديقة بنت الذي رجحت به.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wacyigeli Dadkaaga, channelka u taagan fidinta iyo horumarinta caqiidada saxda ah. Waxaa nooga barateen barnaamij waxtar leh. Maantay waxaan soo gudbinaynaa barnaamij ciwaankiisu yahay difaaca hooyo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha iyo radinta been abuurkii Laba Gare. Waxaa noo soo jeedinaya Sheekh Cabdulqaadir Mucalim Aadam, xafidahu llahu waracaah. Fadlan ka faa'iideyso, share garee barnaamijkan. Haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar. Baaraka allahu fiikum. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamijkan aan halkan ka bilaabahayo mowduuc ku saabsan tacqiib ama falaqayn aan ku samaynayo amaba raddi haddii si kale la yidhaahdo, ku aadan saddex kilib oo iga soo gaartay nin la yidhaahdo Xirsi Labagare. Kilibyadaas oo Labagare uu ugu xadgudbay, ku aflagaadeeyey, taariikhda ka been sheegay, asagoo intaas oo dhan dagaal ku wajahan qaaday Caaisha binti Sidiiq ummi almu'miniina radia allahu canha. Marka ikhwaani fillaah, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala inaan mowduucaas aan halkan uga hadlo oo aan haddii Ilaahay idmo wixii Ilaahay iga gaarsiiyo inaan ka tilmaamo oo aan jawaab ka bixiyo, aan muslimiinta u caddeeyo khaladaadka iyo gafafka uu geystay Xirsi Maxamed Hilowle Labagare. Ma garanayo waxa ku kalifay maantay oo islaamka ay ku soo duuleen mulxidiin, zanaadiqo, dad mataqaanaa asagoo raba inuu nin culumanimo sheegto inuu intaas ka hadlo. Alxamdu lilaahi, waxa weeye waa wixii asaga qalbigiisa ku jiray oo uu dadka rabay inuu ku khiyaano ayuu soo gudbiyey. Sida aan anigu fahamsannahay oo dadkuna ay la socdaan, Labagare waa nin shiici ah. Marka wuu isqarin jiray, isqarintii uu isqarinayey asaga ayaa bannaanka isi soo dhigay. Marka in sha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa hadalkiisa ayaan dhegaysanaynaa, kadibna hadalkiisa markii aan dhegaysanno ayaan wixii uu sameeyo wax ka dhihi doonaa in sha Allahu tacaala. Hadalladiisa ayaan tacqiib ku samayn doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan tilmaamo, axbaabay, dadku ma wakhtigoodu wuu iska gaagaaban yahay, himadooduna way iska yar tahay. Marka waxaan rabaa inaan kilibyada ama maxaa la yidhaahdaa xalaqaadka aan soo jeedinayo, hadday rabaan ha bataan oo lambarkoodu ha bato, laakiin inay gaabnaadaan oo aysan 20 daqiiqa nagu dhaafinin ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala sameeyo. Marka qof weliba waxaan ka codsanahayaa xalqada koowaad hadduu dhegaysto, midda labaadna inuu dhegaysto oo xalaqaadkaas uu dhammaysto si uu u fahmo caddaynta iyo baraarujinta been abuurka uu sameeyey Labagare. Waxaan ku bilaabaynaa hadalladiisii qayb ka mid ah oo uu Labagare ugu gafay asayida Caaisha. Kadibna in sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo waxa inay been yihiin aan islaamka u caddayno, khaladaadka ku jira inaan sheegno. Marka inta aanan hadalkiisa soo daynin oo aanan soo gudbinin hadalkiisa, ayaan waxaan rabaa inaan 3-4 daqiiqo waqti aan ka badnayn inaan ku tilmaamo asayida Caaisha ummi almu'miniina radia allahu canha qofka ay tahay. Ayaan rabaa inaan fikrad guud Waa wada muslimiin dadku, waana ay aaminsan yihiin, laakiin waxaan rabaa si majaalku uunan uga marnaanin manaaqibta ama fadliga Caaisha radia allahu canha ummuna inaan wax yar ka taabto. Sideeda ahaan shay walboo sharaf lihi wuxuu ku sharafoobaa cidda uu la xidhiiro. Caaisha iyo dhammaan ummahaatulmu'miniinka iyo aalubeytka rasuulka iyo asxaabtu dadka kale waxay uga duwan yihiin dariskii ay la darseen iyo u badnaantii ay u badnaayeen iyo u dhowaantay u dhowaayeen rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Sidaas si lamida marka Caaisha waxay ahayd dadkii aadka ugu dhowaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay baa aayad qur'aana noogu sheegay oo Ilaahay uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Mu'miniinta nebigu naftooda asaga ayaa uga xaq badan, hooyooyinka mu'miniinta weeye xaasaska rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, yacnii marwooyinka iyo xaasaska rasuulkuna mu'miniinta hooyooyinkooda weeye. Caaisha waxay ka mid tahay kuwa Ilaahay ku tilmaamay ummahaatulmu'miniin ayay ka mid tahay radia allahu canha. In shaa allahu tacaala aayaddaa iyo tafsiirkeeda iyo ummahaatulmuminiin ummulmu'miniinnimada Caaisha waxaan uga hadli doonaa marka aan ka jawaabi doono hadalka gefka ahaa ee uu yidhi Caaisha cidna uma aqoonsanin ummulmu'miniin dagaalkii yowmuljamal kadib. Halkaasaan aayaddaas iyo macnaha ay xambaarsan tahay aan ku faahfaahin doonaa. Intaasaan rabaa halkan inaan ku dhaafo. Caaisha radia allahu canha waxay ka mid ahayd asxaabtii nebiga ee Ilaahay qur'aanka ku tilmaamay ee saabiqiinta ahaayeen, oo Ilaahay uu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Waxay ka mid ahayd Caaisha kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay saabiqiintii hore maray ee muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwii xaqa ku raacay iyo wanaagga iyo ixsaanka ee Ilaahay uu ku abaalmariyey radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raadi noqday, wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay bay ka raadi noqdeen. Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannooyin webiyaal ay dhex dureerayaan, waxayna ku waarayaan jannadaas. Dalika alfawzu alcadiim, waana liibaan weyn. Caaisha waxay ka mid tahay dadka soo gelahaya sifadaas Ilaahay tilmaamay, maxaa yeelay Caaisha waxay ku dhalatay diinta islaamka dhexdeeda ayay ku dhalatay, weligeed gaalnima sooma marinin. Markii nebiga la soo saaray kadib ayay Caaisha dhalatay radia allahu canha. Caaisha marka waxaa la isku waafaqsan yahay oo jamiicu lmufasiriin ay isku waafaqsan yihiin, sida Imaamu Alqurdubi uu tilmaamay, waatafaquu calaa ana man haajara qabla taxwiili alqiblati fahuwa min almuhaajiriina alawaliina min gayri khilaafin baynahum. Way isku khilkhilaafeen, laakiin alqadru almushtarak bayna almufasiriin oo ay isku waafaqsan yihiin waxaa weeye ugu yaraan dadka muhaajiriinta ah ee awaliinta ah ee asaabiquuna alawaluuna Ilaahay ku tilmaamay, waxaa la isku waafaqsan yihiin inay ku jiraan, inay yihiin dadkii soo haajiray intaan qiblada Baytulmaqdis laga wareejin oo aan Kacbada loo wareejinin. Nacam, Caaishana dadkii nebiga la soo haajiray ayay ka mid ahayd oo nebiga sala allahu calayhi wasalama Maka ka soo haajiree Madiine u soo haajiray inta aan qiblada la wareejinin. Ikhwaanii fillaah, Caaisha fadligeeda intaas ayaaba ku filan. Waxay ka mid ahayd Caaisha oo ay ahayd gabadhii uu dhalay xabiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakrin Asidiiq, oo nebigu uu yidhi: haddaan cid khaliil ka dhiganaya Ilaahay aan ahayn Abubakar ayaan ka dhigan lahaa. Dadka Ilaahay uu abuuray uu ugu jeclaa, Ilaahay uu mataqaanaa qur'aanka ku sheegay oo uhaa saaxibuhu fi lgaar id qaala lisaaxibih, oo suuratu Tawba looga sheekeeyey ee nasku caddeeyey saxaabinimadiisa, inantii uu dhalay bay ahayd. Caaisha waxay ahayd min axabbi aswaajihi ilayhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaasaskiisa midda uu ugu jeclaa ayay ahayd Caaisha radia allahu canha.
Ikhwaani fillah, marka lama soo koobi karo. Caaisha waxay ahayd min axabi aswaajihi kadib markii Khadiija wafaaday radia allahu canha. Markaad fiiriso axaadiista ku soo aroortay fadliga Caaisha lama soo koobi karo. Haddaan tusaale u soo qaadana, nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu wafaadahayey guriga Caaisha ayuu tamaninayay, berri anigu xaggeen jiraa buu odhanayey, isagoo isticjaalan inuu maalintii Caaisha gurigeeda uu ku aadanaa inuu nebigu uu soo degdegsanayuu jeclaanayay. Waxay ahayd halka gabar ah ee nebigu uu ku guursaday gabarnimo radia allahu canha. Caaisha waxaa cajiib ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam, yacni kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen inay maalinta Caaisha gurigeeda nebigu uu joogo inay hadiyooyinka u keenaan, ilaa markii dambe Ummu Salama ay u sheegeen gabdhihii kale ummahaatulmu'miniinka ahaa, oo marka ay nebiga kala hadasho ay tidhaahdo, rasuul allow, sidaba yacni maalmaha Caaisha gurigeeda aad joogtid hadiyadaha lagugu keeno, sidaas oo kalena maalmaha aad guryaha kala joogtana ha lagugu keeno. Ilaa arrintaa nebigu dhibsaday sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi nebigu, laa tu'duunii fii Caa'ishata, arrinta Caaisha yaan la igu dhibin, Caaisha aniga xaggeeda la igama maro, yaan la igu dhibin. Fa innahu wallaahi maa nazala calaya alwaxyu wa ana fii lixaafi imra'atin minkuna hayraha. Ilaah baan ku dhaartay aniga inaan waxyigu igu soo deginin aniga oo go' aan la huwanahay gabarh adinka idinka mid ah markii laga reeba Caaisha. Yacnii waxyigu anigu wuxuu igu soo degay aniga oo ummahaatulmu'miniinkiina mid idinka mid ah la jiifa ma jiro oo aan Caaisho ahayn radia allahu canha. Yacni arrintaas waxay ku tusinaysaa sida nebigu uu Caaisha u jeclaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaan tusaale u soo qaadano, Caaisha markay ka sheekaynayso waxay tiri, inna min nicami illaahi calaya, ilaahay nicmooyinka uu ii galay oo waaweyn oo cidaamta ah waxaa ka mid ah anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama tuwufiya fii beytii wa fii yawmii wa bayna saxrii wa naxrii wa ana allaha jamaca bayna riiqii wa riiqihi cinda mowtih. Imaam Albukhaari Muslim ayaa xadiidkaas soo saaraya, kii horena waxaa soo saarahaya sidaas oo kale Imaam Albukhaari baa warinaya. Marka xadiidkan waxay tiri Caaisha, nicmooyinka ilaahay ii galo aniga igu gooni yeelay waxaa ka mid ah ilaahay rasuulkiisu inuu aniga gurigayga ku geeriyooday maalintii aniga qasmiga xagga aan u lahaa oo aniga maalintayda kalkaygii ahayd oo gurigayga nebigu uu joogayna waa nebigu geeriyooday calayhi salaatu wassalaam. Wa bayna saxrii wa naxrii, aniga halkaa dhabtayda ahna nebigu waa uu ku geeriyooday calayhi salaatu wassalaam. Nicmada kaloo ilaahay uu isiiyey waxaa weeye aakhiru cumrigiisii laxdadii ugu dambaysay nebiga ee alrafiiqu alaclaa uu doorto ilaahay xaggaa u wareejiyey, in ilaahay uu kulmiyey aniga candhuuftayda iyo candhuufta nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qiso macruuf ah. Ikhwaani, marka horta Caaisha waa qofka noocaas ah, waa qof nebigu sidaa uu u jeclaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Caaisha waxay ahayd dadka inta badan gabdhaha ummahaatulmu'miniinka ah ee marwooyinka rasuulka iyo xaasaskiisa inta badan kuwa la safray ahaan jirtay, ilaa maxaa la yidhaha jihaad badan ay kala qayb gashay oo Anas bin Maalik sida Imaam Albukhaari uu warinayo, yacni ayada iyo Ummu Sulaym ay dhaawicii maalintii Uxud ay caawinayeen oo biyaha siinayeen oo ay dhayayeen oo ay ka qayb qaadanaysa jihaadka xilligaas. Wuxuu dhihi doonaa waa dhoocil xuna 18 jira maxay garanaysay, intaas oo dadaal iyo juhdi ah ayay soo qabanaysay. Insha allahu tacaala waan ka hadli doonaa hadallada xunxun ee uu mataqaanaa Caaisha uu ku tilmaamay. Marka ikhwaani fillaah, Caaisha sidaas ayay ahayd. Markii la fiiriyo asxaabta rasuulka, Caaisha agtooda cadiim ayay ka ahayd, cilmiga ayadaa la weydiin jiray, wax alla wixii ku saabsan xayaatada zawjiyada ah axkaamteeda oo dhan ayadaa la weydiin jiray. Marka Caaisha waxay ahayd qof asxaabta rasuulku ay fatwada u soo raadsadaan bay ahayd. Waxay ahayd qof rasuulka agtiisa cadiim ku ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Caaisha waxay ahayd qofkii malakul Jibriil ilaahay salaamta ugu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay ahayd samada midii laga soo beri yeelay markii munaafiqiintii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo raggiisii ay beenta ka faafiyeen, oo aan rajaynayo sida ka muuqata hadalkiisa Labagarana inuu dariiqii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu hayo. Caaisha marka walaalayaal noocaasay ahayd. Xataa markii khilaafkii asxaabta uu dhex dhacay, Caaisha raggii Sayid Cali la jiray hal marna Caaisha gafkooda lagama soo sheegin iyo aflagaadadeeda, ixtiraam iyo qiimo iyo sharaf baa loo hayay. Waxaa ka mid aha markuu ka sheekeynayay Cabdullaahi bnu Cabaas aakhiru cumrigeedii uu odhanaya: yaa uma almu'miniina taqdamiina calaa fardi sidqin calaa rasuuli illahi wa calaa Abi Bakrin. Nacam, uma almu'miniina, khayr iyo maxabo iyo jacayl ayaad Nebi Moxamed iyo Abubakar ugu tegaysaa. Imaam Bukhaari baa saxiixiisa ku warinayo. Maalintay Caaisha xanuunsata markuu soo booqday Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma. Ma raba inaan dheereeyo. Maxaa la yidhaahdaa, sidaasoo kale Camaar ibnu Yaasir oo ka mid ahaa raggii Sayidina Caliy ibnu Abi Taalib ciidankiisa hogaaminaya oo ka safnaa, maalintii uu u diray Kuufa u diray asaga iyo Xasan, Imaam Bukhaari sida saxiixiisa uu ku warinayo wuxuu odhanayay: inii la aclamu annaha zawjatuhu fi dunya waalaakhira. Waxaan ogahay inay tahay Caaisha zawjadii rasuulka adduun iyo aakhira. Marnaba aysan ka baxayn ummahaatulmu'miniinnimada, marnaba aysan ka baxaynin zawjiyada nebiga, marnaba aysan ka baxayn jacaylkii nebiga ay u hayay, iyaduna nebiga ay u haysay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa soo aroorta Imaamulxaakim iyo ay warinayaan, Imaamu Dahabina uu ku waafaqahayaa saxiix inay tahay, in nebigu uu ku yidhi Caaisha: amaa tardiina an takunii zawjatii fi dunya waalaakhira? Ha, oo nebigu uu dhahaya: fa anti zawjatii fi dunya waalaakhira. Horta Caaisha sidaas ayay ahayd. Waa qof fadligaas iyo khayrkaas Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa inaan qaybtan koowaad intaas aan ku dhaafo oo xalaqadaas aan ku tilmaamo fadliga Caaisha iyo wanaaggeeda aan intaas ku soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa marka waan daari doonaa hadallada Labagare, qayb qayb ayaan u daari doonaa insha Allahu tacala. Haddaan kulli wada daaro waxaan ka yaabi in codku idinku dheeraado, laakiin wax loo xiisaya la jeclaanaya ma ahan. Waxyaabaha markii lasoo aruuriyo ay ka kooban yihiin hadalladan oo aan mid mid u naqdin doono waxaa ka mid ah taariikhda oo uu ka been sheegay markii uu ka hadlayay qadiyadda Caaisha. Waxaa ka mid ah Caaisha in badan inuu ugu yeedhay dhoocil oo uu ku soo celceliyey saddexda xalaqo oo kala duwan. Saddex kilib ayaan ka hayaa, mid walibana uu ku tilmaamay dhoocil. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu Caaisha ku eedeeyey inay ahayd beenley, axaadiid aan waxba ka jirin nebiga ka warin jirtay oo aan haba yaraatee wax ka jira la arkinin. Waxaa ka mid ah hadallada Caaisha uu isticmaalay: runta haddaan kuu sheego, axaadiista Caaisha warisay waxba kama jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku tilmaamay Caaisha inay sharaftu ka dhacday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Caaisha uu ku tilmaamay inaysan ummulmu'miniin inaan mar damba loo aqoonsan dagaalkii Yowmuljamal kadib. Waxaa ka mid ah waxyaabaha gafafka ugu weyn ee musiibadu ka dhacday hadallada sarbeebta ah ee uu u sarbeebay Caaisha saqajaannimo iyo waxyaabo mataqaana Ilaahay uu ka nasahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah erayadu isticmaalay: Caaisha way fadeexowday, fadeexo ayay samaysay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Caaisha uu isticmaalay inaysan waxba aqoonin, ayadanba waxba aqoonay, say wax dad wax baraysaa. Wuxuu tilmaamay Caaisha nebiga markuu uu dhintay, waxaan u socdaa asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saabiqiinta ahaayeene Ilaahay Qur'aanka hadda ku sheegay ka mid ahaa wasaabiquuna alawaluuna ee casharatulmubashiriintii ay ku jireen. Wuxuu ku tilmaamay niman gaangistare ah, marna siyaasiyiin balaayo oo dad un fawdo ahoo hogaamiye kooxeedyada maanta jooga ka liita ayuu ku tilmaamay. Caaisha radia allahu canha wuxuu ku tilmaamay waxay samaysay wax aan la arag oo la maqal. Nebigu markuu dhintay fursad ayay heshay ay faraha ka baxday. Wuxuu ereyadaas u isticmaalaya waa Caaisha oo ay niman ay ka daba oroday. Macnaa wuxuu suuraynayaa dhoocil niman gaangistaraa raacdo oo wax ay rabaan ay ku samaynayaan, isagaaba waxaasna meesha ku caddaynayo. Waxyaabaha uu tilmaamay oo lalabada ah waxaa ka mid ah oo aan ka hadli doono dagaalkii Jamal kadib caalamka islaamka dhexdiisa sharaf kumay yeelan Caaisha. Waxyaabaha qalbiga ila xanuunay waxaa ka mid ah oo uu isticmaalay: qof Caaisha criticize garaynaya haddaad aragtid ha la yaabin. Caaisha In la criticize gareeyo ama la dhaleeceeyo ama wax laga sheego way astaahishaa. Magacaan weyn ee Umulmu'miniin waxay ka heshay reer Bani Umaya, dacaayad ayay u sameeyeen. Hadallada noocaas oo kale ah ayuu u isticmaalay. Laakiin waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago oo mid walibana clip iyo cod aan ka daara, insha Allahu tacaala. Waan idinku dheereeyey, intaas ayaan kusoo gaabinaya xalaqada koowaad. Midda labaad aan la soconno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.